Dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea oo mar kale cirka isku sii xiray, dalal ay ku jirto Soomaaliya oo ku biiray, Jabuuti oo si indho la'aan ula safatay Itoobiya. Hubkii ugu weynaa oo la siinayo Itoobiya, diyaarado dagaal ayaa lagu wareejinayaa. Maxaa ka jira in Mareykanka uu digniin culus ka soo saaray dagaalka ka socda xuduudda labada dal ay wadaagaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, caawa duqeymo ayaa ka soconaya xadka dhanka Eritrea iyo Itoobiya ay kala wadaagta, gaar ahaan gobolka Tigreega. Iyana saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaanu saaxiibayaal idiin haynaa iyo faahfaahin dheeraada. Halkan waa Muuqaalka TV. Wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa si wadajira qayb uga noqday dagaalka ka soconaya xuduudda Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya waxay helaysaa garab military oo weyn maadaama dhibaato badan ay ka taagan tahay gobolkan oo ay hadda u dhaxlayso ama ay u fahamsan tahay in qayb weyn ay u aragto dhibaatada lama huraanka ah ee ka jirta qaybo ka mid ah waddankan Itoobiya la yidhaahdo. Dagaalo ayaa socda, xuduudda waa ay xiran tahay. Waxaa lasoo warinayaa in hadda duqeymo ay ka socdaan qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Maqale ee gobolka Tigreega, halkaas oo ay tiro madaafiica ku dhufanayaan ciidamadan. Xogta ugu weyn aanu helayna ayaa ku saabsan sida lagama maarmaan ay u tahay in la helo nabad iyo xasilooni. Ciidamada Itoobiyana waxay helayaan sanadii hub military, iyaga oo raba in xitaa ay bilaabaan duqeymo aan loo meeldayin, taas oo ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah deegaanada ay maamulkan ay leeyihiin. Itoobiya waxay isku dayeysaa in dhulkeeda ay difaacato, halka Eritrea laftirkeedu ay dooneyso in ay baabi'iso oo ay duqeyso dhulkan, waana qorshaha ugu weyn oo ay dhinacyadu ku doonayaan inay isku bedelaan ammaanka iyo sidoo kale caadiyanba in wax laga bedelo hanaanka. Maalmihii lasoo dhaafay xuduudda colaad ayaa ka taagneed, isqabqabsi ayaa ka jiray. Eritrea iyo Itoobiya way kala fogaadeen oo waxa ay ku kala fogaadeen marxaladda ka jirta gobolka Amxaarada. Abiy waxa uu Eritrea ku eedeeyey in ay kaalin weyn ku leedahay dhibaatada ka socota gobolka Amxaarada oo hub iyo saanad military ay Amxaaro ku wareejisay, una sheegtay in ay la dagaalamaan Abiy. Taas ayaa keentay inay kala fogaadaan labada dhinac. Si la mid Eritrea waxaa sababta ay uga fogaata Abiy waa heshiiska ay la gaareen TPLF, maadaama TPLF iyo Eritrea ay cadowtooyo soo jireen ah oo 30 sano ka badan ay ka dhexayso. Labadaba waa ay kala fogaadeen, mana jirto heshiis gooni ah oo ay gaareen hadda, mana jirto dalal gooni ah oo isku taxallujinaya inay dhexdhexaadiyaan, iyada oo dalalku ay ku sii biirayaan colaadda. Eritrea waa dal gooni sutaag ah oo aan saaxiib lahayn. Waxa uu cadowtooye kala dhexaysaa dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika sida Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya iyo dalal kale kuwa xuduudda ay kala wadaagaan. Xitaa Mareykanka oo dunida dalalka hogaamiye ku jira xifaaltan ayaa kala dhexeeya oo colaadoodu waa mid aanu la dafiri karin oo waa ay sii laba jibaarantay maadaama ay jiraan caqabadooyin badan oo ku aadan xasiloonida iyo sidoo kale xaaladda guud, iyada oo sidoo kale qayb muhiima ay ka ciyaareyso doorka la xiriira xaaladda ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada. Markan haddii aynu eegno wararka la xiriira xaaladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in maalinta beritaa uu si rasmiya u furmi doono shirka wadatashiga qaran. Shirkan ayaa waa casuumadiisa iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka ugu yeeray, iyada oo madaxweynaha uu kala xaajoon doono tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka ay ku doonayaan ama ay u doonayaan in la qaato dhowaan oo ku aadan xaaladda dalka, xasiloonida ammaanka iyo sidoo kale in dib loo helo hanaan lagu doonayo in lagu mideeyo xisbiyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal kale. Waxaanu noo dhammaaday maanta soo dhoweynta madaxdii hore ee qaranka. Inta badan madaxda waa yimaadeen intii soo ajiibtay inay yimaadaan. Beri oo 12-ka bisha ayuu shirku noo bilaabmi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Shirkaasi waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana madaxdii hore lagu casuumay ay kala yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, waa ra-iisul wasaarayaashii hore iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shirka uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu yeeray madaxdii hore ujeedkiisu waa in uu la tashi kala sameeyo oo uu taladooda ay ka dhiibtaan arrimaha masiiriga ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dib u eegista dalka dastuurka markii loo eego, iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda ee dalku uu leeyahay. Inta uu socdo shirkan Waxaa la isku xog wareysan doonaa xaaladda dalka, iyada oo madaxda talada dalka haysa ay dhageysan doonaan talada madaxdii hore ee ku aadan arrimaha masiiriga ee qaranka. Shirkan ayaa waxa uu ka qayb yahay barnaamijka dowladda ee talo wadaag iyo wadar ogol gaarista go'aanada masiiriga ee Soomaaliya. Wafuudda ka qaybgalaysa shirkan ayaa qaar ka mid ah ay durbaba soo gaareen magaalada Muqdisho, halka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka cudur daartay ka qaybgalka shirka biri ka furmaya Villa Soomaaliya oo uu casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirka, hase yeeshee waa uu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa, sida uu BBC da u xaqiijiyey afhayeen u hadlay madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabay Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa. Afhayeen Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in sababta madaxweynihii hore ee Farmaajo uu shirkan uga cudur daartay ay tahay maadaama uu leeyahay ballamo iyo kulamo hore oo lasii qorshaystay. Si dhab ah uma cadda sababta rasmiga ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga baaqsaday shirka uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga yimaado in ballamo iyo kulamo hore la qorsheeyey uu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa biri si rasmi ah kaga furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo uu shir guddoomin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gabagabada laga soo saari doonaa war murtiyeed ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waana arrin masiiri ah oo ay dhinacyadu aaminsan yihiin. Dhanka kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shil diyaaradeed oo goordhoweed ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda duulista ayaa sheegtay in diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa E120 ay ka shaqeynaysay shirkadda Hala Airline, islamarkaana ay ka baxday dhabaha ay waa cagaha dhigtaan diyaaradaha garoonka. Hay-adda ayaa shaacisay in shilka diyaaraddan aysan jirin cid wax ku noqotay inta aanu ka ahayn dhaawac yar, ayna weli socdaan baaritaano ku saabsan shilkii maanta dhacay. Diyaaradda waxaa saarnaa 34 ruux oo isugu jira crew iyo sidoo kale passenger, mana jirto cid wax ku noqotay inta aanu ka ahayn dhaawaca waa dhaawac yar. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay weli ku guda jirtaa baaritaanka ku saabsan shilkan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yidhi hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxa ay soo saari doontaa warbixin dhammaystiran marka lasoo gabagabeeyo baaritaankaas. Shilka diyaaraddan ayaa waxaa ka soo baxay warar kala duwan, iyada oo markii hore la baahiyey inay la socdeen ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidaan ogaanay, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid lama socon diyaaraddan oo iyadu ayay kasoo duushay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Ra-iisul wasaarayaashii hore ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku martiqaaday shirka wadatashiga, iyaga oo maanta imaanaya magaalada Muqdisho. Laakiin inta badan waxaa la leeyahay ama la aaminsanaa qaybtii hore ee maanta in ay xubnahan siyaasiyiintu ay qayb ka ahaayeen dadkii saarnaa diyaaradda, laakiin qayb ayay ka noqdeen kuwa aanu saarnayn ama waxaa la sheegay inay ka mid ahayn. Maanta ayuu soo baxay warkan diyaaradda la xiriira, waxaana durbaba hay-adda duulista rayidka ay sheegtay in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in dhibaato ay ka dhalatay ama uu ka dhashay burburkii maanta ee diyaaraddan, waxaana arrintaasi gaashaanka u daruuray war ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiib, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda la nabadgelyo.